Waan ku salaamay saaxiib. Muddo badan ayaad maqashay Soomaaliya waxaa laga garab istaagayaa nabadgelyadeeda. Dalka Soomaaliya waxaa la geeyey ciidamo ilaalinaya nabadgelyada madaxda iyo goobaha muhiimka ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa taageeraya ciidamo ka socda Midowda Afrika. Dalal shisheeye ayaa ciidamo keenay Soomaaliya. Intaasba haddii aad fiiriso, waxaad ka helaysaa markii aad raadiso arrimaha amniga la xiriira ee Soomaaliya. Warbaahinta adduunka ayaa ciwaan ahaan intaasi iyo kuwo kaleba u qaatay. Laakiin maalmahaasi waa laga soo gudbay. Soomaaliyana waxaa u biloobmay waa cusub. Caalamka ayaa indhaha ku haya ciidanka Danab ee kumaandooska ah ee Soomaaliyeed. Waxaa la eegi doonaa fagaaraha caalamka ay tegayaan ciidamadaasi waxyaabaha ay soo bandhigaan. Ciidamada Danab oo hadda ah ciidamo si weyn loo arkay howlgalladii ay sameeyeen, natiijadii ay ka soo hooyeen, islamarkaana weeraro duqaymo ah iyo kuwo toosaba ay Soomaaliya ka qayb galeen gudaha dalka, islamarkaana la mahdiyey waxyaabihii ay sameeyeen. Mar kale ayay Soomaaliya ku mateli doonaan dhoolatus caalami ah oo ka dhici doona dalka dibaddiisa. Dalal fara badan oo ilaa lixdameeyadii xor ahaa, islamarkaana aan maalinna burburin, ayay ciidamadooda garab istaagi doonaan, islamarkaana dhoolatuska ay soo bandhigayaan ay soo bandhigi doonaan. Soomaaliya oo beri lagu tilmaami jiray in ciidamadeedu ay yihiin kuwa ugu awoodda badan Geeska Afrika, sannadihii ugu dambeeyey meelihii la filayay lama joogin. Dib u dhiska ciidamadana waxay ahaayeen mid si gaara indhaha loogu hayay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo xalay la hadlaya ciidamada loogu talagalay in carbiska caalamiga ah ay ka qayb galaan oo Soomaaliya qayb ay ka tahay sanadkan dhowr iyo 30 sano kadib, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu astaan u leenahay dhowr arrin. Waa mide in aan nahay dad jab yar, karti badan, hal adayg leh, islamarkaana geesinimo ku caan ah," sida uu hadalka u dhigay Ibraahim. Hadalkiisa intaa kuma siminoo waxa uu yidhi: "Ciidamadiinan dhalinta yar ee Danab ka socda ee wakhtiga iyo qarashka iyo weliba maalka Soomaalida iyo caalamka la geliyey, waxaa la rabaa inaad soo hoysaan sumcad, waxaa la rabaa inaad kor u qaataan magaca Soomaaliya, waxaa la rabaa guulo lagu faani karo oo caalamka uu ku majeerto Soomaaliya inaad bannaanka la timaadaan." Kulanka oo ahaa mid casho ah waxaa ka muuqanaya taliyaha marka uu hadlaya xamaasad xoog leh. Wejigiisa ayaa laga dheehan karay in ciidamadan guulo waaweyn ay ka keeni doonaan carbiskan caalamiga ay ka qayb galayaan. Soomaaliyana mar kale ayay ka soo muuqan doontaa saaxadda adduunka, meelo markii ugu horreysay dalal kale warbaahinteennu ay kaga sheekeyn jirtay carbis ay ka qayb galeen, sida kuwa Turkiga iyo Maraykanka iyo Kuuriyada ayaa carbis ku sameynaya gacan hebel, ama kuwa Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaa meel hebel tababar gooniya ku sameynaya iyo dhoolatus. Hadda laakiin Soomaaliya ayaa markan sameynaysa dhoolatus caalami ah oo ay ka qayb galayso, inkasta uusan taliska militarigu sheegin goobta iyo dalka iyo dalalka kala qaybgalayaba ama lagu sameynayo tababarkaas ama carbiskan goonida ah. Markan waxaa la eegayaa Soomaaliyadii sida qaldan loo majeeran jiray markaan indhaha caalamka inay Danab hayaan. Guulaha Danab ay keeni doonto ama la filayaba carbiskaas inay ka keento waxay noqon doonaan meelaha ugu horeeya ee Soomaalida caalamka uu ka fiiriyo dib u dhiska ciidamadeeda iyo sidoo kale guulaha dagaalada Geeska Afrika ka dhici kara amaba ka dhacay ay ka keeni doonaan amaba aysan ka keeni karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wakhti badan iyo weliba juhdi adag lagu bixiyey burburkii kadib in markan dib loo dhiso oo lagu soo celiyo martabadii caalamka ay ku lahaayeen. Arrimahani oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay, islamarkaana la meelmariyey golihii xukuumadda iyo weliba kii golaha baarlamanka labada aqal ee dalka ay meelmariyeen heshiiskii arrimaha amniga dhaqaalaha badda la xiriiray ee Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, kaasi oo la leeyahay amniga Geeska Afrika wax badan ayuu ka qaban doonaa. Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay markaan dib u diyaar garoobayso oo ay doonayso saaxaddii dalka uu caalamka ku lahaa inay dib u soo ceshato, weliba sumcaddii ciidamada.
Ayaa markaan moodaa in si aada xoog loo gelinayo oo Soomaaliya la rabo inay guulo ka keento. Haddaba aan ku weydiiye, daawade, carbiskan ay ka qayb galayaan Danab magaca Soomaaliya ay usoo kordhin doonaan maxaa lagu tilmaami karaa? Filashada saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee dalka ay ka qabaanna ma kula tahay inay hirgelin karaan oo Danab indhaha caalamka ee ku jeeda ay hordhigi doonaan waxyaabo ashqaraar leh, taasi oo haddii sida la filaya ay dhab noqoto la leeyahay Soomaaliya aragtidii lagu fiirin jira mooyaane aragti kale ayaa lagu fiirin karaa, lagu fiirin doonaa? Waa Danab iyo waxyaabaha fagaarahaas iyo horgeyso iyo matalaadda Soomaaliya ay ku madasho. Soo dhawaada.
Waxaa dhammaaba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.